Munaasabad si weyn loo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen in ku dhow 100 arday oo wax ka baranaysay Pan African International University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan oo ahaa dufcaddii koowaad oo ka qalin jebisay heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor degree ayaa waxa ay ka baxeen lix kuliyadood oo xiriir la leh xirfadaha iyo fursadaha shaqo ee dalka ka jira. Guddoomiyaha jaamacadda Isxaaq Axmed Muuse ayaa ka sheekeeyey marxaladihii waxbarasho ee ay soo mareen ardayda maanta qalin jebisay. Sidoo kalena waxa uu ka warramay fursado waxbarasho sare ah oo ay jaamacaddu bixinayso sida master degree iyo PhD.
Maanta waxaan la tamashleynaynaa oo la farxaynaa ama u dabaaldegaynaa arday 95 arday ah oo isugu jira regular arday wax ku baratay iyo arday distance learning wax ku bartay ayaan maanta, haddii Ilaaha idmaan, siin doonaa shahaadadoodii koowaad. Ardaydaas oo ka kala yimid kuliyadda IR-ta, bartayna cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, arday ka yimid maamulka iyo maareynta iyo ganacsiga, weliba aada iyo aada takhasuskooda loogu xoojiyey entrepreneurshipka iyo maalgelinta, si qeybta ganacsiga uu ardayga u helo skills uu ku joogo dalkiisa, kuna yeesho income uu ku maareyn karo isagoo joogo dalkiisa. Pan African International University waa jaamacad triple B ah, public private university weeye. Sana jisatay sanadkeedii shanaad, campuskeeda weyn uu yahay Muqdisho, yoolka loo aasaasayna uu yahay in lasoo saaro jiil huwan xirfad, diin, akhlaaq leh, tayo, karti, isla markaasna xambaarsan muwaadinnimo.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadda ayaa cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda qalinjebinta.
Ardada qalin jebinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad gaarteen waxaad muddo dheer kusoo taamaysa inaad gaartaan. Taana waxaa mahaddeeday mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iska leh waalidiintiina iyo macallimiintiina sharafta leh oo intaa idin garab taagnaa, mar walba sidii horumar idinku gaarsiin lahaayeen.
Maanta markaa xaafadaada tagto, waxaa kasoo qalinjibisa jaamacadda, waxaa tahay qof jaamacadda magaalada u dhex socdo. Akhlaaqdaada wanaagsan waxay saameyneysaa jaamacadda Pan African. Waxaa idinkula dardaarmayaa in akhlaaqda wanaagsan aada ku dadaashaan, aqoonta idinka muuqato, safiir aad tihiin. Wadamada waxaad aragtaan safiir waddan marka loo diro safiir kale, danta laga leeyahay waxay tahay wuxuu gudbinaa inta qof waddankaas ku nool aniga camal waay. Marka safiirka waddanka la dira hadduu yahay safiir xun, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato Soomaaliya. Maanta qof walba wuxuu yahay safiir, taas jaamacadda idinka rabto.
Waxaan hambalyeynayaa jaamacadda mar kale keentay inay programyo kala duwan jaamacado kala duwan hoostigarayso. Waxaan u malaynayaa master scholarship ah hadda waxaa waaye qof noo keenay inuusan jirin aan qiyaasa. Marka Ustaad Isxaaq, thank you very much.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ahaa culimaa udiinkii lagu casuumay munaasabadda qalinjebinta dufcadda koowaad ee jaamacadda caalamiga ee Pan African ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada ay waxbartaan inta ay fursad haystaan.
Farxad ayay maanta inoo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan, waana hambalyeynta iyo ardayda inaan u ducayno oo aan markhaati uga ahaano mas-uuliyadda fuushay qalinjabinta jaamicinimadka waddada sugaysa, dardaaran la siiyo. Sidaas ayaa munaasabadahan oo kale isugu yimaadaa. Alxamdulilah, bahda waxbarashada waxaa farxad u ah in mar walba munaasabadahan oo kale hadba jaamacaddii markaas qabsanaysa inaan kala qayb galno, inagoo og waddankeenna jahligu meesha uu gaarsiiyey, isla markaasna bahda waxbarashada ay ku talagashay in jahligaasi ay la dagaalaan.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan federaalka ka tirsan Maxamed Saacid Cabdulaahi ayaa munaasabadda ka jeediyey ereyo dhiirigelin iyo dardaaran ba isugu jiray.
Waddanka idinku unbuu idin baahan yahay, toolskana inaad haysataan uu u baahan yahay. Toolskana waxa ugu horeeya waxa weyaan in fikirka horta uu yimaado, kadibna wax kaloon iman karin ma lahan. Waddamadan aad aragtaan maanta drones baan aan leenahay leh, adduunkii horumarka gaaray waa sidiinoo kaloo bilowday aqoonta un weeyaan. Aqoontaasina haddii aad de meeshaa ku istaajisay ku istaagaysaa, haddaad sii wadidna Meesha aad gaarsiisay bay ku gaarsiinaysaa.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, gaar ahaana kuwa qalinjabiyaasha oo ay ugu horeyso Anfac Aadan Cabdi, ayaa dareenkooda ku aadan munaasabadda cabiray.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, hooyaday macaan Maryam Xasan Ismaaciil oo halkan ila fadhida. Hooyo, waa mahadsan tahay, stagekan maanta inaa soo gaaro qayb weynaa ka qaadatay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa oo mahad celintiisa marnaba aan ilaabi karin, stagekan maanta aa taaganahay inaa wax barto garab weyn iyo mataqaanaa dhiirigelin badan iga siiyey Hanad Cali Guuleed. Aad ba u mahadsantaha, Hanad. Haddaan ahaan lahayn maanta stagekan aan taaganahay ma taagnaan lahayn.
Pan African International University waa guusheena, waana guusha mustaqbalkeena. Inta ayaan kusoo koobayaa, hadalka kuma dheeraanayo. Microfoonka mar kale ayuu ii furan yahay. Waxaan leeyahay, waxbarashadu duqow male, darajo iyo dadaal bay rabtaa. Daa'im dadku wuxuu ugu deeqay Qur-aanka iyo cilmiga, bulsho yahay waxbarta.
Korneelka jaamacadeeniyo karaamadan u helnayo, Korneel Isxaaq baan salaamayaa.
Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.